Warbixintani waxaynu ku eegi doonaa xaaladda dagaalka Bariga Dhexe, sida uu u saameeyey caalamka, qaabka uu u fidayo iyo khasaaraha muuqda ee ilaa hadda la diiwaangeliyey dhinacyada. Dagaalkani waxa uu si weyn u qarxay dhammaadkii bishii Februari 2026, markii Israa'il iyo Maraykanku ay duqaymo ballaadhan ka geysteen Iiraan, oo ay ku jiraan weeraro hawada ah iyo in la beegsado xarumo militari iyo nukliyeer ah, waxaana ku geeriyooday hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali al Khumeyni, iyo saraakiil kale. Tani waxa ay sababtay in Iiraan ay iska celiso iyadoo adeegsanaysa gantaalada balaastikada ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weeraro ka dhana Israa'il. Dagaalku waxa uu hadda ku fiday in ka badan hal dal. Ururada xuquuqda aadanaha waxa ay soo sheegayaan in kumanaan rayid ah ay ku dhinteen dagaalka, oo ay ku jiraan waddamada Iiraan iyo Lubnaan iyo meelo kale, iyadoo boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Duulimaadyada caalamiga ee Bariga Dhexe ayaa si weyn hakad u galay sababo la xidhiidha xidhnaanshiyaha hawada iyo khatarta dagaal ee ka jirta gobolka. Gacanka Hormuz oo muhiim u ah dhoofinta shidaalka dunida ayaa si ku meel gaad ah u xidhnaa sababo amni, taasi oo sababtay kororka ballaadhan ee ku yimid qiimaha saliidda iyo gaaska. Dalal badan oo caalami ah sida Shiinaha iyo qaar ka mida Midowga Yurub waxa ay ku baaqayaan in la joojiyo dagaalka oo lagu soo laabto wadahadal. Dalal kale waxay muujinayaan walaaca ay ka qabaan khatarta in dagaalku uu sii fido, taasi oo keeni karta masiibo ka weyn tan gobolka. Markaynu kaga imanno qodobadaasi kookooban ee aanu ku gudmaraynay xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo bilowgii dagaalka, haddaba muxuu yahay qorshaha ka dambeeya beegsiga hogaamiyeyaasha Iiraan? Maraykanka iyo Israa'il ayaa sheegay inay awood buuxda ku leeyihiin hawada qaybo ka mida Iiraan, taasi oo u oggolaanaysa diyaaradahooga dagaalka in ay sii beegsadaan bartilmaameedyada ay rabaan. Waxay sidoo kale muujiyeen nooc kale oo awood sare ah oo dhinaca sirdoonka ah, taas oo suuro gelisay in ay helaan oo ay dilaan hogaamiyaal badan oo Iiraaniyiin ah. Laakiin maxay tahay istaraatiijiyadda ka dambaysa arrintani? Mid ka mid a jawaabaha la bixinayo waa in diiradda la saarayo abuurista jahwareer iyo qallaase. Tallaabadii ugu horreysay ee howlgalladaasi ma ahayn weerarkii lagu qaaday xarunta hogaamiyaha sare, balse waxay ahayd weeraro dhinaca internetka ah oo ay qaadeen khubrada internetka jabsatay ee Maraykanka arrimahaasi u qaabilsan iyo sidoo kale dhigooda Israa'iil. Sida ay sheegeen saraakiisha milatariga Maraykanku, waxay indhaha ka rideen awooddii Iiraan ay ku fahmi lahayd waxa dhacaya, iyagoo ka joojiyey isgaarsiinta iyo ka jawaabista xaaladani. Iyagoo ka faa'iidaysanaya fursaddaasi, hogaamiyaal sare ayaa lagu beegsaday meelo kala duwan. Saraakiishaas waxaa daba socday hay'ado sirdoon oo ay ka mid yihiin CIA-da iyo Mossad. Tani waxa ay u badan tahay in ay ku timid faragelin farsamo oo muddo dheer socotay oo lagu sameeyey nidaamyada isgaarsiinta Iiraan iyo sidoo kale basaaseen dhulka ku sugan oo xog ururinayay, kuwaasoo inta badan ay maamulaysay hay'adda Mossad. Waxaana la rumaysan yahay in Israa'iil ay hoggaanka u hayso weeraradani. Maraykanku wuxuu sheegay inuu sidoo kale beegsaday xarumaha taliska iyo kantaroolada Iiraan, goobaha gantaalada balaastikada ah iyo kaabayaal sirdoon intii lagu guda jiray weeraradii furitaanka. Ujeeddada cad ee arrintan ayaa ahayd in la wareeriyo oo la jahwareeriyo Iiraaniyiinta, sida uu sheegay Dan Caine oo ah taliyaha taliyayaasha isku dhafka ah intii lagu guda jiray warbixin uu bixiyey Isniintii. Himilada Maraykanka iyo Israa'il waxay ahayd in la curyaamiyo Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, Tehraan waxaa la ogaa in ay hore ugu sii diyaargarowday in hoggaankeeda la beegsado, iyadoo saraakiisha lagu amray in ay magacaabaan dhowr bedel oo kala duwan haddii ay dhacdo in la dilo. Haddaba, maxay dilalkani uga dhigan yihiin jihada uu dagaalku u socdo? Muddo gaaban gudaheed waxa ay ka dhigi karaan mid ku adag Iiraan in ay abaabusho jawaab deg deg ah. Jahwareerka ka dhashay beegsiga hoggaanku wuxuu leeyahay faa'iidooyin militari, balse sidoo kale wuxuu wataa khataro la filan karo. Ma cadda in gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo dirayo Bariga Dhexe ay ka dhasheen siyaasad hore loo dejiyey oo hadda si toosa u socota, in taliyayaasha maxalliga ah si iskooda u qaateen iyo inay yihiin amarro laga soo saarayo meelo kale. Su'aasha xigtaa waa in la isweydiiyaa in ka takhalusidda hogaamiyayaal badan ay si asaasi ah u beddeli doonaan xisaabta Iiraan ee ku saabsan in ay sii waddo dagaalka ama ay raadiso waddo kale oo ay kaga baxdo xaaladda. Laakiin haddii ay sii socdaan dilalka, waxaa laga yaabaa inay adkaatay in la gaadho go'aanka ama wadaxaajood. Maraykanku wuxuu doonayaa inuu arko qof la mid ah Delcy Rodriguez oo xilka kala wareegtay Nicolas Maduro Venezuela, islamarkaana la fahamsan yahay in ay la shaqaynaysa Maraykanka, balse ma cadda in qof noocaasihi jiro ama uu hoggaamin kara dowladda Iiraan. Sidaasi daraaddeed, su'aasha ugu dambaysa islamarkaasina ka sii muhiimsan waa in dilalkani ay kordhinayaan suuragalnimada isbeddel ku yimaada nidaamka maamula waddankaasi.
Taariikhdu waxay muujinaysaa in awoodda cirka oo keliya ay dhif tahay in ay ku filaato. Maraykankuna ma muujin wax rabitaan ah oo ku saabsan inuu ciidamo dhulkaa geeyo. Dhinaca kale, waxaynu ku eegaynaa khariiradda duqaymaha ka dhacay Iiraan iyo Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa weerar dhulkaa ku qaaday qaybo ka mida Lubnaan, iyadoo bartilmaameedsanaysa ururka Xisbullah, xilli colaadda ka dhalatay dilka hogaamiyihii sare ee Iiraan Cali al Khumeyni ay gashay maalinteeda afraad. Israa'iil waxa ay sheegtay in ciidamo loo diray koonfurta Lubnaan ka hor weeraro cusub oo lagu qaaday caasimadda Beyruut subaxnimada Salaasada. Riyaad, mas-uuliyiinta Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in habeenkii xalay laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ay ku dhaceen safaaradda Maraykanka, taasi oo sababtay khasaare kooban. Weerarada ay Maraykanka iyo Israa'iil ka wadaan gudaha Iiraan ayaa sidoo kale sii socday. Ururka Bisha Cas ee Iiraan ayaa sheegay in 787 qof lagu dilay howlgalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka socda Iiraan. Sidoo kale, afar askari oo Maraykan ah ayaa la dilay tan iyo markii uu dagaalku bilowday, sida uu sheegay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay weeraro ballaaran oo ay si wada jir ah u fuliyeen Maraykanka dhammaadkii toddobaadka, kuwaasoo lagu burburiyey nidaamyada difaaca hawada ee galbeedka iyo bartamaha Iiraan. Muuqaalo la xaqiijiyey oo laga soo duubay caasimadda Iiraan ee Teheraan ayaa muujinaya daruuro qiiq ah oo waaweyn oo cirka isku shareeray Sabtidii. Qaybta xaqiijinta wararka ee warbaahinaha kala duwan ayaa heshay sawirro dayax gacmeed ah oo la qaaday subaxnimadaasi, kuwaasi oo muujinaya burbur weyn oo gaadhay qaybo ka mid ah xarunta loo yaqaano hoyga hogaaminta oo ah xafiiska Ayatullah Khumeyni. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in weerarada ay ku qaadeen Teheraan ay ku bartilmaameedsadeen kulamo ay ku sugnaayeen saraakiil sare oo siyaasadeed iyo kuwa amni. Warbaahinta BBC da qaybteeda BBC Verify ayaa ilaa hadda xaqiijisay caddaymo muuqaal ah oo muujinaya weeraro ka dhacay 13 goobood oo kala duwan oo ku yaala Teheraan, halka 12 magaalo iyo degmooyin kale oo ku yaala Iiraan ay sidoo kale la kulmayaan duqaymo. Ugu yaraan 153 qof ayaa lagu dilay iskuul gabdho dhigtaan oo ku yaala Minaab, koonfurta dalka Iiraan, kadib markii ay ku dhaceen saddex gantaal Sabtidii, sida ay welisay warbaahinta dawliga ah ee Iiraan, walow aan warbaahinta madaxa bannaan si rasmiya aanay u xaqiijin karin arrintani. Goobo militari ayaa sidoo kale lagu beegsaday magaalooyinka Kermanshaah iyo Tebris iyo xarumo badeed oo Iiraan ay leedahay oo ku yaala Konarak, koonfurta dalkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay quusiyeen 10 markab oo ka tirsan ciidamada badda ee Iiraan, islamarkaana ay si weyn u burburiyeen xaruntoodii taliska badda. Israa'iil ayaa ballaadhisay howlgalladeeda gudaha Lubnaan, halkaas oo ay ku beegsanayso Xisbullah oo ah koox hubaysan oo muddo dheer taageero ka heli jirtay Iiraan. Habeenkii Salaasadii, saraakiisha Israa'iil ayaa sheegay in ciidamo ay galeen gudaha Lubnaan ayna la wareegeen goobo istaraatiiji ah si looga hortago khatar ku wajahan bulshooyinka ku yaala xadka Israa'iil. Iiraan ayaa ka falcelisay iyadoo weeraro ku qaaday Israa'iil iyo saldhigyo Maraykan ah oo ku yaala gobolka, waxaana lagu eedeeyey weeraro cirka ah oo lagu qaaday dalalka Khaliijka. Weeraro cusub oo Iiraan ah ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaceen warshad weyn oo gaaska ah oo ku taalla Qatar, halkaas oo wasaaradda difaac ay markii dambe sheegtay in ay soo riday laba diyaaradood oo Iiraaniyiin ah, toddoba gantaal iyo shan daroonis ah. Dalka Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan goobaha dalxiiska ee Dubay iyo Abudabi, saddex qof ayaa la dilay, dhowr kalena waa ay ku dhaawac, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Axaddii. Wasaaradda caafimaadka ee Kuweyt ayaa Axaddii iyaduna sheegtay in hal qof uu ku dhintay weerarada. Saldhigga cirka ee Cali Al Saliim Airbase ayaa lagu beegsaday tiro gantaallo balastiga, balse saraakiishu waxa ay sheegeen in si guul leh loo qabtay oo loo burburiyey ka hor inta ayna gaadhin bartilmaameedkooda. Sacuudiga, dab ka kacay warshadda sifaynta saliidda ee Ras Tanura oo ay maamusho shirkadda saliidda ee dawliga ah ee Aramco ayaa Isniintii lagu xakameeyey kadib markii laba daroonis ah la joojiyey, sida ay sheegeen saraakiishu. Saraakiisha Jordan oo xadka la leh Israa'il ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay soo rideen gantaallo balastig ah oo lagu beegsaday dhulkooda. Wakaaladda wararka ee dowladda Cumaan ayaa iyaduna Axaddii sheegtay in dekedda ganacsiga ee Duqub lagu beegsaday laba diyaaradood oo nooca darooniska ah, taasi oo uu ku dhaawacmay hal shaqaale ah. Haddaba, sidee ayuu dagaalku u saameeyey dhaqaalaha adduunyada? Qiimaha saliidda iyo gaaska adduunka ayaa si weyn u kordhay Isniintii, iyada oo soo saarayaasha shirkadaha caymiska iyo kuwa maraakiibta ay saameeyeen Dagaalka iyo xidhitaanka Hormuz. Qiimaha gaaska Yurub ayaa ka sara maray in ka badan 30% kadib markii soo saaraha ugu weyn adduunka ee gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah, Qatar Energy, uu sheegay inuu joojinayo soo saarista. Qatar waxay bixisaa qiyaastii shan meelood meel sahayda LNG-ga adduunka. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa la arkayay warbixinno dhowr ah oo ku saabsan weerar lagu qaaday maraakiibta dhex mari jirtay gacanka Hormuz. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa walaac ka muujisay saamaynta dagaalka Iiraan uu ku yeelanayo dalka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa walaac xooggan ka muujisay saamaynta uu dagaalka Bariga Dhexe ka bilaabmay uu ku yeelan karo ganacsiga, dhaqaalaha iyo guud ahaanba nolol maalmeedka shacabka Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa fadhigii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada ka sheegay in colaadaha ka socda Bariga Dhexe ay saamayn karaan dakhliga gudaha iyo kobaca dhaqaalaha dalka, maadaama uu qayb weyn oo dakhliga ah ay ka timaado cashuuraha laga qaado alaabada iyo badeecadaha dibadda laga soo dhoofiyo. Wasiirku waxa uu xusay in loo baahan yahay in aynu qaran ahaan isku tashanno haddii ay colaadaha Bariga Dhexe sii daba dheeraadaan. Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, ayaa golaha wasiirada uga xog warramay xaaladda dagaalka Bariga Dhexe iyo saamaynta suuragalka ah ee uu ku yeelan karo dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dhinacyada maciishadda iyo shidaalka. Waxa uu xusay in xiisadaha ka aloosan marin biyoodka istaraatiijiga ah iyo dalalka soo saara shidaalka ay sababi karaan kor u kac ku yimaada qiimaha shidaalka iyo kharashaadka gaadiidka badda, taas oo si toos ah u saamayn karta qiimaha badeecadaha daruuriga ah ee dalka la keeno. Sidoo kale, wasiirku waxa uu tilmaamay in wasaaradda ganacsiga oo kaashanaysa guddiga sare ee task force uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintan u xil saaray ay si dhow la socdaan isbedelada suuqyada caalamiga ah, islamarkaana ay waddo qiimeyn joogto ah, wadatashi ganacsatada ah iyo qorshayaal lagu xasilinayo suuqyada gudaha si looga hortago sicir bararka iyo jahwareerka ganacsiga. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Somaliland waxa uu golaha u sheegay in ay kulan la yeesheen ganacsatada dalka, iyagoo ku adkeeyey in aanay kor u qaadin qiimaha maciishada iyo shidaalka, iyagoona ku salaynaya xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Wasiirku waxa uu ganacsatada ku booriyey in ay muujiyaan mas'uuliyad qaran, islamarkaana ay ilaaliyaan xasiloonida suuqyada iyo danta guud ee bulshada. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu ka digay in colaadaha Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelan karaan helitaanka daawooyinka iyo qalabka caafimaadka, maadaama oo intooda badan dibadda laga soo dejiyo. Wasiirku waxa uu xusay in wasaaradda caafimaadka ay si joogta ah u kormeeri doonto kaydka daawooyinka ee suuqyada dalka si loo hubiyo sugnaanta iyo joogtaynta kaydka daawooyinka muhiimka ah. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaa warbixintan aynu ku eegaynay xaaladda Bariga Dhexe iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay halkaasi. Saacadaha soo socda waxaad halkan kala socon doontaan wixii war ah ee ka soo kordha. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.